Hal hadal ee 100 mar igu soo celisaa jirta inay dhahda xataa u malaysid. Abow, wallaahi bila intaa la hadlay, hal hadal keligiisa 100 mar igu soo celisay. Waxay tiri, "Abow, gabarnimadeedu isiijiyey. Abow, gabarnimadeedu isiijiyey."
Waarid waxaa jirto oo og waxa dhacaya. Waariduna waxaa jirto oo la siro oo meesha loo xayasiiyo oo la dhaho, "Haa, cunugaada ma ka cabsanaysaa inuu kaa halaabi rabo? Cunugaada inuu soo hanuuno ma rabtaa? Meeshaan ku xiro." And I understand waarid oo waaye arag oonan ogeyn baa jiro ba, laakiin xeradooyinkanayti haddaa ujeediin dhinaca gabdhaha inay tan ka dhacayso, dhinaca wiilasha silsiladooyin aysan weligooda ka bixinaa jirto oo beerka maalin walba inta beerbeer dhulka loo seexsiiyo baa la qaraacaa. Ninkan Axmed la leeyahay gabdhuhuu kufsadaa, gabdhuhuu taataabtaa. Hooyo waxaa jirta oo 60 jir ah.
Waxaan rabaa inaan fahmo.
Okay, adiga su-aal. Shucayb baa la dhahaa odaygaas baa meesha leh.
This Guyna?
Kaas ma aqaani. Odaygaasay ti Shucayb baa la dhahaa. Heer wuxuu gaaraa xerada gabdhaha, wuxuu sameeyaa ilmuhu abtiyaasha u yahay uu dhinaca gabdhaha intuu keenuu seexsiiyaa. Saa markuu yimaado intuuna fariisiiyo, haddaa cusub tahay uusan ku ogeyn, wuxuu rabaa inuu barto, wuu ku fariisiyaa. Wuxuu ku leeyahay, "Haye, gabar ma tahay? Weligaa ma lagu taabtay? Dee adiga waxbaa lagugu soo xiray ee soo sheeg." Baasaboor buu u raadiyaa gabdhaha diyaasbaraha inuu ku daro buu jecel yahay ilmaha uu abtiyaasha u yahay. Wuxuu su-aalo aad u khaldan buu weydiiyaa wiilasha uu keenaa xerada. Waraahi xeer waxaa gaari jirnay wiilasha xashiishkay cabayaan uu abtiga u yahay baa urin jirna. Saa waxaa dhihi jirna, anakaa meesha nalagu xirayaa, ayagana ciyaalo suuqnimada ay guriga ku dhaxaayaan. Ninkaana Axmed la leeyahay aan kuu sheego wuxuu sameeyey. Aniga jeceelow storyganati toos markaa usoo laabtay waxaa rabay inaan u sheego because hooyo la-aana igu dhacday, waalidkayguu igu diray, qof walbuu igu dirdiray. So aniga hooyaday saa u heshiinay. Wuxuu ahaa holiday baa ku jira, bikini baa qabay, Instagram uu iga soo wacaaye. Gadaasha saaxiibaday baa isku qorisay, way record gareynaysa. Wuxuu lahaa, "Naasahaada itus, kan itus." Hooyaday toos baa indhaha ka saaray. Waxaa dhahay, "Waa kaa shiikhii mas-uul igaga dhigtay." Saasaana ugu soo saaxiibna aniga hooyaday, you get it? But laakiin this man, he is a disgusting man. Jeceelow, miyay aaminaysaa? Gabdhona way soo message gareynayaa, markhaatiyaal baa keeni karaa. Laba gabdhood buu ciyaalkooda ka dilay. Gabar ayadoo uur leh intuu number 6 geliya suu u qaraacayo, u qaraacayo. Markay number 6 waa qolka oo lagugu qaraaco.
Qolka dadka lagu garaaco.
Markuu saa gabadha ooga soo baxday, xinjirta cunuga ah dhulka kusoo dhacay.
Waa xagee xerada magaceeda waxaa la dhahaa?
Luqmaan Alxakiim.
Luqmaan Alxakiim yaa la dhahaa. Waxay ku taalaa Hodon, weliba Albaraka umalaynaa, saasaa lii sheegay.
Laakiin ogaada, dadkan waa tuugo. Way baxaan, guri kale ay helaan. Like markuu hal guri la ogaado meeshuu yahay, askari inta u yeertaan ay askariyo xabado wato oo meesha kasoo laalaadmato, bas inta lagugu geliyo baa guri kale la tagaa.
Waa lagu bedelaa.
Waa lagu bedelaa. Abow, aan kuu sheego, heer waxay gaaraan gabdhaha yaa nimanka oo la leeyahay say meesha oo fursad u helaan inay ka baxaan, wiilasha ay guursadaan iyo nimanka ay guursadaan.
Nimanka ayaka wiilasha ee dhalaan ayakaa lagugu daraa.
Haa, mise nimanka meelaha ka shaqeeya ay guursadaan say fursad u helaan inay meesha ka baxaan. Gabdhana waxaa jiro ay leeyihiin, "Kaalay." Soomaaligayga, please, like afxuma ha u qaadinina, sida daacaddaa rabaa inaa wax idiin sheego. Gabdho waxaa jira ay leeyihiin, hadda Axmed uu dhahayo, "Kaale ila seexo, balan waxa waaye dugsi subaxdii ma tegaysid, cid kuma taabanayso, meeshaan kaaga soo saarayaa." Gabdhahana ma aha inaan fuulaan rabaa, waxa waaye fursad ah meesha ooga baxo. Wadamaha anaka joogno 15 jir waa baby, soo ma aha?
It's baby, yeah.
War 15 jirahay ka helaan kuwan. Haddaa yar tahay wayba ku rabaanba.
Okay, su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydii anything.
Okay, hadda wax yar ka hor gabaraan isla hadlaynay, waxay ii sheegtay xero kale oo dhaqan celin inay ku jirta ayadane. Xerooyinka dhaqan celinta inay isku mid tahay in kalaa rabaa inaan ogaado. Meesha ma waxaa surwaalka mamnuuc miya inaa gashtay gorgoradda?
Abowe, waana loo ogol yahay, balaakiinse ya nimankaanay xishood ma leh. Adoo qolkaada ku jira bay dhalaq soo dhahayaan, like they don't care. Ogow, fiiri, naagana ma u wacdaan inay meesha hal naagaa mindhaa ka shaqaysto mise laba naagood. Labadaas naagoodna ayagay ka dambeeyaan. Naag waxaa la dhaho Shukri la dhaho oo cuntada karin jirtay. Shukridaasay tii qolka number 6 marka lagu geliyo indhahay kaa xiraysaa, labada lugoodna way kaa xiraysaa. Qolkaasay tii waa qod oo nal ma laha, wax ma laha. Way soo galayaan, hose pipe kan oo biyaha gaadhanaha lagu shubo oo gacantaas la eg intay soo qaataan bay nin walba hal xabuu wataa, wuu kugu qaraacayaa.
Ma tubooyinka ad adagaa la isku tuma horta?
Ah, Tuubooyinka oo biyaha gardenka.
Lugaha bas maa la isku tumaa? Ya, oo adeega noqdeen, adeega noqdeen. Lugaha la iskugu tumaa.
Asagoo Gacanta la eg ay jarjaraan, markaa way ku qaraacayaan. Ani ma ujeedaa?
Jirka ma kaa tumayaan, laakiin lugahay kaa tumayaan.
Even Scankaygaa ku tusi karaa, waa inaa raadiyo. Meeshaasay ti qoortayda bay qaloociyeen, say ii dilaayeen. Wallaahi abow, aa kuu sheego, gabar waxaa jirto way dhimatay, ilaa u naxariisto. Maalinta qiyaamana ayagaa loo haystaa. Way kala geeyeen, waalidkay kala direen. Gabadhaasay ti way fakatay. Gabadhaas maalinta ay fakatay malaariyan qabay, anoo qaawan oo waxaan qabay le dhaqso wax xire ay dhaheen. Waxaa xirtay cabaayad, hoosta xabad kamaanan qabin. Number 6 intay igeliyeen, indhaha iga xireen, cagahana iga xireen, bay beerka iga qaraaceen for hours. War dhiigga haddaa qabtid, kitaab baa lagu leeyahay, khasab u taabo. Yes.
Waxay igu darnaa waxay ahayd gabadhaas halkaa ma soo saari kara maaha inay gabar 17 sano jir ahayd. Waxaa dhacabaar kor ila hadlaysay intaan live soo gelin. Waxay igu dhahday xerada dhaqan celinta aan ku jiray maalin marka waxaa xaaqayay tiri meesha banaanka ah, meesha banaanka anigoo xaaqaya waxaa ii wacay tiri maamulaha. Guys, waxyaabaha qaarna Ya, haddii waxyaabaha qaar aan caadi u sheego karaal noqdaya.
Maamulaha waa Axmed.
Waxay tiri gabar maamulaha ii wacay tiri. Maamulaha markuu ii wacay kadib wuxuu asigoo ila hadlaaya kabacdi gacmihiisu ila soo aaday. Kadib si toosa wuxuu jirkayga u taabtay dhahday weliba xubinteeda naaska iyo dabaduu iga dharbaaxay. Markaas waa iska kala tuuray tiri, idey maxaa kaa qaldan adiga? Meesha dood badan ugu dhex martay, waana kasoo orday tiraahday. Wuu ii wacay, uma tegin. Markii dambe waxay dhahday meesha gabdhaha anigoo joogo oo ii imaaday dhahday. Markuu ii imaaday markaasu wuxuu yidhi heblaayaha loo waco. Gabaalii wacay tiri, waa u imaaday. Markaasuu yidhi haddii waalidkaaga u sheegtay wixii dhacay, iska jir wixii kugu dhaco. Gabadhii waa iska aamusay tiraaday. Aabbaha UK ku maqan aa imaaday muddo ka bacdi dhahday. Xerada dhaqan celintu igu soo booqday. Markuu igu soo booqday 1 sano iyo 3 bilood aan ku jiray igu dhahday. Ilaahay iga saray sida igu sheegtay idinku sheego oo aanu waxba ku daraynin. Marka aabbahay markuu meesha igu soo booqday waxay tiraahday aabow, aniga saan saana igu dhacday, saan saana igu dhacday, ninkaan saasuu igu sameeyey. At least waxaa isdhahay aabbahaaga wuu ku fahmaa, wuu ku naxariisanaa. Aabbahay jawaabtii ugu horreysuu isii waxay aheeday dhahday, haye, dhaqan xumadaa ma bilowda haddana dadka inaa eedeysid? Nayaa waa dhaqan xuntahay meeshaada ku jiruu yiri, inaa meesha kaa bixiyaa rabtahay. Wuu ka taga aabbihii. Markuu ka tagay kadib adiga waxaa ogaaday arrinkii wax yar inay hadashay dadkii gabdhihii meesha joogeen ee u sheegtay oo u sheegeen maamulihii. Subax marka canjeero waxaa la siiyay tiri, canjeero qaleelaa la siiyey dhahday iyo koob shaax ah ma cunayay dhahday. Marka adiga qalad maadaama saas ay samaysay, maamulihii la wacay. Wuxuu yidhi lugahana ha laga xiro, gacmahana ha laga xiro, qolka ha la geeyo. Qolkaa la geeyey. Habeennimadkii ninkaa wuu u imaaday gabadhiyo gacmahana ka xiran, lugahana ka xiran, baati keligiis wadato oo xijaab iyo kastuuma bas wadato, oon surwaal wax dhan wadanin. Meesha markuu ugu tago wuxuu yidhi meeshaa ma rabtaa inaan kaa sii daayo? Si fiican dhegeysta. Gabadhi wuxuu ku yidhi meeshaa ma rabtaa inaan kaa sii daayo oo waxaa rabta kuu sameeyo, aniga i guurso, aa isguursano? Markaasay tiri aniga meeshaan aabahay bas iga sii dayn kara, adiga ima sii dayn kartid. Markaas wuxuu dhahay maya, waxaa rabtaa ku sameynaa, xorriyadaada helay, meesha waxaa rabtaa samaysana, waxaa rabtaa cuni kartaa, gabdhaha kale dhan waa ugu sareyne, laakiin aniga waa inaa amarkayga qaadataa, aamustaa. Waalidkaagana si kasta haddaa wax ugu sheegtid xataa anaa kaa mas-uule. Adiga ma ku aaminayay, anigu i Aamina. Bal fiiri, qof inuu ku dhaho waalidkaaga adiga ma ku aaminaya, anigu i aaminaa, adigoo gabar way adagtahay. Gabadhii markii ay diiddo wax kasto uu arkay, gabadhii waxay dhahday hal hadal ee 100 mar igu soo celisaa jirta inay dhahda xataa u malaysid. Abow, wallaahi bila intaa la hadlay hal hadal keligiisa 100 mar igu soo celisay. Waxay tiri abow, gabarnimadeedu isiijiyey, Abow, gabarnimadeedu iseejiyey, wax xunaa dhacay, wax xunaa dhacay. 100 maray igu celisay gabadhaasiitay, sida yacni qof yacni ciil iyo cara ka muuqdo waxay u ooynaysay. Wallaahi bilaahi itallaahi, 30 daqiiqa live-kan ku jiraa, 40 daqiiqa koraan la hadlay.
Abo, aan wax kuu sheego.
Adkaysan waayey, aa dhahay, abaa isagoo soo wacay.
Fiiri, welibana waalidka waxay saxiixiyaan, ma laguu sheegay contractka? Wuxuu dhahaa ilmahaada haddaa kow ka siino mise haddaa lafahooda aan jebino, maxkamadna ma geyn kartid. Waalidkana way saxiixaan.
Kow.
Kow haddaa ilmahaada laga siiyo mise hadduu ilmahaada wax ku dhaco, laf laga jebiyo camal, maxkamadna ma geyni kartiin. Waalidkana way saxiixaan.